Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyada aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Afiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorkaro warkeena caawa. Waxaa maanta Jamhuuriyadda Jabuuti ka furmay shirka 38aad ee urur goboleedka IGAD. Hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland oo maanta baadhitaan ka bilaabay dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda musuq maasuq ku caddaaday kuna xukumay. Taliska Africom ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayaan howlgalka ciidamadooda ay kala soo baxayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambeliyey ciidamada qaranka Soomaaliya sanad guuradii 77aad. Kuwaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan waxaad ku maqli doontaan warkeena habeenimo. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkeena oo dhammaystiran.